Nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino habeen waliba uu Sabtiya marka ku beegan tahay saacadda magaalada London 9-ka fiidnimo. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi uu yahay alaaba mid kala gedisan toddobaadba toddobaadka uu kasii dambeeyo, iyadoo toddobaadna aynu kusoo qaadano barnaamijka xagga su-aalaha oo aynu kusoo qaadano badanaaba su-aalo iyo jawaabo kala gedisan oo ku saabsan waa hadday ahleed xagga aqoonta guud, cilmiga sayniska, fankii, suugaanta Soomaalida iyo weliba taariikhda soo jireenka ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkan sidoo kale toddobaadkii hore sidaad ogtihiin ama toddobaadyada qaarkood waxaynu kusoo qaadanaa xagga mawduucyada, oo iyadoo mawduuc ka mid a toddobaadkaasuu noqonayo mawduuc xiise leh oo qaas ahaan saameynaya nolosha bulshada Soomaaliyeed, khaasatan markaan idhahdo xagga dhalinyarada. Waxaana toddobaadkan xoogga ku saari doonaa haddii ay beedmo, iyadoo toddobaadkan u ahaa toddobaadkii xurriyadda, barnaamijyo kala gedisan oo ku saabsan toddobaadka xurriyaddan ay TV-ga ka bixi doonaan, qaarkoodna hore uga baxeen. Ayaynu jecelnahay barnaamijkan Kulan Wax Kororsi islamarkaana qaas ahaan aynu xoogga ku saarno sidii fikrado kala gedisan oo dhalinyarada Soomaalida oo meelo kala gedisan dunida jooga inaanu kusoo qaadano. Ayaynu toddobaadkan mawduuca aynu ugu talagalno waxay ahaan doontaa kaalinta dhalinyaradu ay ka ciyaareen waa markii la helaya xurriyadda iyo iminka kaalinta ay ka ciyaari karaan guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa barnaamij xiise leh, caalamka meel walbaad joogtiin aad nagala qayb qaadan kartid xagga Skype-ka maqli muuqaal ahaaneed. Haddii maqli muuqaal ahaaneed ay ku suurtagali weysana xagga Facebook iyo Twitterka iyo emailka oo qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki kartid, si fariimahiina iyo fikradihiina aynu ula wadaagno daawadayaasha barnaamijka alaaba daawanaya. Balse intaasoo idil intaynanu gudbin, waxaanu jecelnaha barnaamijkeena caawa inaanu ku daafuranno shirkadaha barnaamijkan fudeeyey ee daawasho wacan. Waayahay, sida iminka lii sheegayo weli waxaanu jecelnahay xagga farsamada, iyadoo farsamo yaqaanadu ay leeyihiin waxaa soo socda shirkadda barnaamijkan fuudeysay, iyanu jecelnahay bal markaana inaynu u laabano iyadoo iminka ay diyaar tahay ee daawasho wacan.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijka fudeeyey ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo horudhaca barnaamijka intiini daawanaysay caawa aynu hore inkugu sheegnay in aynu si qaas ahaaneyd aynu u taaban doono xagga fikradaha kala gedisan ee dhalinyarada Soomaaliyed meel walba caalamka joogaan ay nagala qayb qaata barnaamijka xagga Skype-ka ee maqli muuqaal ahaaneed, si aynu fursad ugu siino barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aynu xooga ku saari doono xorriyadda iyo muhiimadda ay u leedahay khaasatan dhalinyarada Soomaalida markii ahay waagii hore markii ay dalka xorriyadda qaatay, waa sanadkii 60-kii, 1960-kii, iyo kaalintii dhalinyaradu ay ka ciyaareen iyo weliba iminka kaalinta dhalinyaradu ay ka ciyaari karaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo barnaamijyo kala gedisan oo ku saabsan taariikhaha iyo weliba xorriyadda oo guud ahaan kaga hadlaya ay soo socdaan, oona jecelnahay inaad ku daawatiin barnaamijyada kale. Balse barnaamijkan si qaas ahaaneed uu caawa xoogga u saari doono oo qura qeybta dhalinyarada iyo kaalinta ay ka ciyaari karaan. Waxaa jira daawadayaal fara badan oo iyagu xagga Skype-ka alaaba barnaamijka nagala qayb qaata, islamarkaana lii sheegay in fara badan oo kamid a caawa inay qadadka sugayeen kadib toddobaadkan iyo weliba fikradaha kala gedisan aynu daawadayaasha la wadaagnay. Waxaa naga xasuusina toddobaadkan sidoo kale codsiyadana soo gaaray in toddobaadkan uu ahaa lahaa kii su-aalaha iyo jawaabaha, balsena laga codsaday in maadaama fikradaha dhalinyarada iyo muhiimadda iyo kaalinta ay ka ciyaareen xorriyadda inaynu xoogga ku saarno, aanu fursadahaas iyo fikradahooda iyo sidii wax looga bedeli lahaa guud ahaan kaalimaha dhalinyaradu iminka ay ka ciyaarto qeybaha kala duwan ee bulshada in aynu ka hadalno, iyadoo aynu jecelnaha daawadayaasha meel walba ay caalamka ka joogaan haddii ay u suurta gasho xagga Skype-ka in aynu ilaalino sharciga guud ee barnaamijka. Qof walbana uu xaq u leeyahay fikirkiisa ku wajahan mowduuceena caawa ee ah kaalinta ay dhalinyaradu ka ciyaartay guud ahaan xorriyadda iyo taariikhdeeda. Aynu jecelnahana daawadayaasha meel walbay joogaan inaynu fursad siino, iyadoo daawadayaasha qaarkood iminka qad ku jiraan xagga farsamadana laiga sheegayo. Waxaan jeclahay qadka ugu horeeya ee caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi in aynu fursad siino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Iyadoo weliba ay xusid mudan tahay caawa in ay run ahaantii xagga hawada sidii saacadihii ugu dambeeyeyba aynu ku dadaalaynay in ay jiraan dadaal fara badan aynu sameyno, aynu jecelnaa daawadayaal fara badan inaynu u suurtagelino qadka inay nagala qayb qaataan. Bal markaana qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid. Ilaa iminkana wejigaaga uma jeedino, laakiin waxaanu jeclaan lahayn inaad noo sheegtid marka hore meesha ama waddanka ama magaalada aad joogtid. Iyadoo run ahaantii ay dadaalayaan xagga farsamadana iga sheegaya inay jiraan daawadayaal fara badan oo qadadka ka buuxa, balse aynu jeclaan lahayn farsamo yaqaanaduna in ay caawa xoogga saaraan sidii fursad loo sii lahaa dhalinyaro kala gedisan oo barnaamijka iyagu nagala qayb qaadan lahaa, iyadoo fariimo kala gedisan ay soo dhacayaan ilaa iminka intaynu arkayno ee xagga Facebook iyo Twitterka iyo emailada ee ku saabsan xusitaanka taariikhda guud ee maalmaha taariikhiga, khaasatan kaalimaha ay ka ciyaareen dhalinyarada Soomaalidu markii ay ahaan lahayd haddaynu nirano waqtiga xorriyadda ee 60kii iyo weliba iminka kaalinta dhalinyaradu ay ka qaadan karaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ahna mawduuc in fara badan oo in ka mid ah ee run ahaantii toddobaadyadan ay noo soo direen fariimahooda iyo fikradooda ku aadan, ayna dalbadeen in barnaamijkeena caawa aynu si toosa aynu ugu siino fursad in ay nagala qayb qaataan. Qaar ka mid a daawadayaasha fariimahooda iska soo daba dhacayaan ayaa toddobaadkan waxaa ka mid ahaa Maxamed Maxamuud. Wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xiran. Maxamed Maxamuud wuxuu leeyahay maalmaha taariikhda ma aha maalmo ku yimid si qosol iyo jiif uu ka wada markaa inaysan dadku seexanin oo aysan qosol ku helin oo aana la siinin buu yidhi, laakiin Maxamed Maxamuud uu adkeenayo in dhiig badan oo usoo daatay, dhalinyaraduna ay ahaayeen halboolihii dadaalka dheer ee dhiigga iyo dhibaatada loo soo maray dhiigga ku daatay. Waa maalmaha aynu iminka ku raaxaysan inuu leeyahay Maxamed Maxamuud, aysan ku imaanin buu leeyahay qosol, uuna run ahaantii ula jeedo in maantay dhalinyarada Soomaaliyeed nasiib darro ayuu leeyahay aysan haysanin waxyaabaha qaarkood oo ay ka mid tahay midnimo, ay ka mid tahay isku duubnaan. Waa siduu sida ugu arkay Maxamed Maxamuude, uuna guud ahaan salaamaya, guud ahaanna uu u hambalyanayo shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbay caalamka ka joogaan. Wuu mahadsan yahay Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Dubai, ka mid ah daawadayaashii toddobaadkan u suurta gashay inuu noo soo diro fariimihiisii fikradihiisa ku wajahan maalmaha taariikhiga, khaasatan xorriyadda iyo muhiimadda ay leedahay, iyo qaas ahaan anagoo fiirinayna qeybta dhalinyarada iyo kaalinta dhalinyaradu ay ka ciyaareen. Qadka ayaanu bal markaana u laabanayna. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaad joogtid.
Magacay waa Xasan Sheekh Muuse.
Xasan Sheekh Muuse. Xasan, xaggee joogta adoo raalliya, Xasanow?
Xasan Sheekh Muuse waa Xasan Sheekh Maxamuud maaha walaalkay.
Waan fahamsanaya, Xasan Sheekh ayaa tiri, si fiican aan kuu fahmay, laakiin waxaan jeclaan lahaa sidoo kale meeshaad joogtid, Xasanow.
Waxaan joogaa waddanka Sweden, waa markii labaad aan ka qayb galo barnaamijka.
Waayahay Xasanow, marka koowaad waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Marka xiga, caawa mawduuceena waxaynu si qaasa aynu u saaraynaa, iyadoo aan ognahay barnaamijyo fara badan inay soo socdaan, laakiin innagu waxaynu xoogga saaraynaa, maadaama barnaamijku yahay barnaamij aynu xoogga ku saarno alaaba mawduucyo quseeya nolosha dhalinyarada, waxaynu jecelnahay fikirkaaga ku wajahan kaalinta dhalinyaradu ay ka ciyaartay in la helo xorriyaddii waqtigii dalku uu helay ee 60kii iyo weliba iminka kaalinta ay dhalinyaradu ka ciyaaraan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Wallaahi maasha Allah saaxiib, waqtigaas dhalinyaradu waqti badan ay soo mareen, waana xorriyadda way ka qayb qaateen.
Si wanaagsan.
Kaalin lixaad oo maasha Allahna waa ka qayb qaateen, laakiin dhibaato badanaa soo wajahday markii dagaalihii sukaya bilaawday, ma garan.
Waan gartay. Maxamed oo iminkaan aqrinayna, ka mid ah daawadayaashii toddobaadkan fariimaha noo soo diray, jooga magaalada tan Dubai, run ahaantii wuxuu leeyahay qosol laguma helin iyo weliba waxaa markaa Soomaalida oo jiifta hadiyad loo siiyey ma ahan buu leeyahay xorriyaddu, dhib iyo dagaal baa loo soo maray. Dhalinyaraduna waxay ahayd buu leeyahay Maxamed Maxamuud oo Dubai jooga, dhalinyaradu waxay ahayd halboolihii helitaanka markii la helayay xagga xorriyadda, laakiin iminka wuxuu leeyahay dhalinyaradu kaalinta ay ka ciyaarto bulshada ma aha tii mid lamida. Ma isleedahay arrintaa uu ku saxsan yahay Maxamed?
Hadda waa runtiis, waa isleeyahay, leanno hadda dhibaato badana baxsantay oo dhalinyaradii in la aaminay haddana waxaa loo adeegsaday siyaabo kala duwanaa loo adeegsaday, sidii aan in laga dhigay Al-Shabaab, Alqaacida laga dhigay, aqoon dari soo kordhatay, ma garat.
Waan gartay. Guud ahaan adigu maxaa ku qeexi lahayd kaalinta dhalinyarada maanta marka laga soo tago 60kii iyo tan maanta marka laga soo tagoba? Shaksiyan maxaad ku qeexi lahayd muhiimad intee ah ayay leedahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku duuban ay markaa xorriyad usoo hoyaan dalkooda?
Wallaahi taas Ilaahay baan ugu baryaa dhalinyarada Soomaaliyeed anaan dib usoo laabano oo hadda mustaqbalkii insha Allah taas Waxa waaye muhiimadaas waxa waaye in la dhiirageliyo oo dadaal weyn haddana waa ka qayb qaadan karaa, waana ka qayb qaataanba insha Allah, saasaa u rajeynaya.
Ugu dambeyntii, Mulki Cabdilaahi oo iminka Twitterka wax noogu soo qoraysa, kamid a daawadayaasha iminka barnaamijka si toos u daawanaya, waxay leedahay hooyooyinkuna kama maqneen, qaybaha bulshaduna kama maqneen, inkastoo dhalinyaradu hogaaminaysay, laakiin hooyooyinka ayay waxay leedahay farta ku godaysaa oo ay muhiim tahay inay iyaguna dhexda u xirtaan sidii dhalinyarada u mideyn lahaayeen, maadaama odayaashii ay meesha ka baxeen. Waa siday Mulki u aragtay, waa fikirkeede. Ma is leedahay arrintaa Mulki way ku saxsan tahay?
Yes, waa ku saxsantaha, maxaa yeele hooyooyinka waa ubadkeer ah waxaa dhan soo wadiyey yaraantooda ilaa weynaantooda. Maasha Allah, hooyooyinkana waa ka qayb geli karaan si walba, anay taakuya biyaha ka daba wadaan, wax walba caafimaadka la socdaan, maasha Allah.
Gabagabadii waxaan jecelahay fariintaada, anoon og weliba dhalinyaro fara badan iyo daawadayaal fara badan oo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi alaaba ku xiran, toddobaadkaana run ahaantii naga codsanaya inay barnaamijka fursad u helaan, ogahay inay qadadka ka buuxaan, xagga farsamadana la iiga sheegay, ayaa waxaan jecelahay gabagabadii daawadayaal fara badan inay barnaamijka run ahaantii ku xiran yihiin, maxay tahay fariintaada iyo fikirka ay ku wajahaan kumanaanka kun ee Soomaalida ee barnaamijka iminka daawanaya amaba daawan doona? Maxay tahay talada ama tusaalaha ama fariinta ugu dambeysa ee aad u diraysid ee ku wajahan kaalinta dhalinyaradu ay ka ciyaareen ama ay ka ciyaari karaanba qaybaha kala duwan ee bulshada?
Wallahi taas waxaa fikirkeeda waxaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, waxaa fikirkeeda kula talinaya waxaan aan ku jirno qabyaaladda aanan ka baxno oo u soo noqono xorriyadii aan soo marnay camal aan ka talaasulo. Hadda wax lagu jiro laga talaasulo, dhammaanna aan la iswada cafiyo ummadda Soomaaliyeed una soo jeesatay midnimada Soomaaliya aan kula talinaya insha Allah.
Waa Xasan Sheekh oo jooga wadankii Sweden, kana mida daawadayaashii caawa i suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddii aad iminka nagu soo biirtay, barnaamijka waa Kulan iyo Wax Kororsi, si toosan aad uga daawanaysid telefishka caalamiga ah Universal TV, iyadoo mawduuceena caawa uu yahay, haddii ay kuu suurtageli weysa qadadkii Skype-kan, aad nagala qayb qaadan kartid xagga Facebook iyo Twitterka iyo emailka qaybta hoose shaashada barnaamijka. Mawduucuna uu yahay sidee ama kaalin nooce ah ama qayb libaax leh ma tahay ma ka qaateen mase ka qaadan karaan qaybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, iyo weliba muhiimadii iyo halboole mu u ahaayeen in dhalinyarada ama Soomaalida dhalinyarada waqtigii 60kii ee markaynu xorriyadda qaadanay in la helo xorriyadda maantay Soomaalidu haysato. Waxaanu jecelnahay fikradaha kala gedisan ee soo dhacaya qaarkood inaynu aqrino, iyadoon ogahay xagga Skype-ka maqli muuqaal ahaan daawadayaal fara badan oo jecel inay nagala qayb qaataan ay jiraan. Ilaa iminkana xagga muuqaalada aynu jecelnahay muuqaal qaasa inaynu caawa barnaamijkan kuga hayno oo ka hadlaya xusitaanka maalmaha taariikhiga oo habeen dambe haddii beedmo magaalada London ay run ahaantii isku diyaarinayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, balse aanan jeclayn inaan ka hor dhaco oo aan qaybaha dambe barnaamijka aanu kusoo qaadan doono diyaar garow xoogan oo ka soconaya guud ahaan iyo khaasatan aan iraaday marka laga soo tago UK magaalada London. Waxaan jeclahay qadadka iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ku salaamay Maxamed Saciid, asxaab dhammaan farsamo yaqaanada iyo bahda Universal.
Waan kaa qaaday, waxaan kugu salaana middaa iyo mid lamida. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan jecelahay adoo raaliya magacaaga iyo weliba meesha ama magaalada dunida ka joogtid.
Waa Yaxya Maxamed Dhicisow oo jooga Norway.
Waa Yaxya oo jooga wadanka Norway. Yaxya, waxaad ka mid tahay run ahaantii daawadayaasha nagala qayb qaata barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Dhinaca Norway eed ka joogtid sidee lagu yahay, Yaxya, marka koowaad?
Wallaahi alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Intaan ka warqabo wax muufada diida lama arkin, dhammaan waa la nabad qabaa.
Waayahay, waa Yaxya oo jooga Norway islamarkaana qadka iminka si toos ugu jira. Yaxya, waan filayaa inaad la socoto horudhaca aynu kaga hadlayna caawa mawduuceena, qaas ahaan daawadayaal fara badan ay naga codsadeen sida xorriyaddii iyo muhiimadii markii la helay kaalinta dhalinyarada qaas ahaan aynu xooga saarno, kaalin sidee ay ka qaateen, iminkase dhalinyaradu kaalin sidee ayay ka qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada?
Wallaahi Maxamed Saciid, horta dhalinyaradii horeete oo maxaa la dhibaatada usoo mareen, waxaa la dhibaatadii Soomaaliya, xorriyaddii haddii loo dhan walba iyo dhalinyarada hadda farq weyn aa u dhexeeya, because dhalinyaradii hore waxay ahaayeen dhalinyarada ku jirto in ay wadankoodii iyo maxaa la culeys ka jiro iyo rafaad ka jiro inay ka qayb qaataan oo Ilaahay kuma samadiiday calankii soo istaagayaan, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Marka dhalinyarada hadda jirtana, brother, waxaa laga dhaadhiciyey midko maxaa la dhammaanteena hadda intaa wada aaminsanaha qaar qurbe iskaaga soo wada tahriibeen wadankii, hadda qof joogta ma lahan. Ilaahay kuma darnaaday wadankii in yacni gumaysi oo galo, wax walba gacmaheena ku keensanayna.
Kaalin sidee ah ayay dhibaatooyinka aad sheegtay ee jira, adigoon cid gooniya ama shakhsiyaad gooniya aynan sheegin magacooda, laakiin kaalin sidee ah ayay dhalinyaradu ka qaateen dhibaatooyinkan aad sheegaysid, ama ha ahaato dagaalada jira ama ha ahaato dhibaatooyinka guud ahaan shacabka saameeyey, kaalin sidee ayay dhalinyaradu khaasatan ka qaateen?
Wallahi kaalimo badan ay ka qaateen, maxaa la inkastoo dhibaato badan aan la soo maray, Ilaahay hadda ilaaha mahad iskale. Bal aniga bal waxaan dhihi lahaa, bal Soomaaliyay, bal wadankii aa dhibaato ka jirta ee hadda dabaaldeg badana hadda ka jiro hadda, inkastoo xataa aniga haddaan raanay maxaa la reer Netherland, maxaa la aan Isku soo diyaar garownay, maxaa la sanad guurada 59aad miya, inaan kasoo qayb galno, ma fahantay?
Waan dareemay. Ugu dambeyntii, aan ogahay daawadayaal fara badan inay jiraan. Adiga shaksiyan waxaa ii qeexdaa qaab sidee ah ayaad ku qeexi lahayd markay timaado farqiga u dhexeeya kuwii hore ee u dagaalamay maanta xorriyaddeenu haysano, khaasatan dhalinyarada oo aalaaba la yidhi halboolihii waxay ahaayeen xorriyadda in la helo. Ma is leedahay dhalinyarada maanta jirta hadday isku duumaan isbeddel weyn bay keeni karaan?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Haddii la isku duubnaado oo hal mid la noqdo, isbedelay keeni kartaa. Maxaa la jiilka hadda soo socda iyo jiilka kaleete oo imaan doona mustaqbalka waxbay u tari doonaan.
Gabagabadii, fariintaada ku wajahan iyo tusaalaha iyo weliba xagga ra'yiga iyo xalku meeshuu ku jiro si aynu ugu faa'iideyno ummadda ama dadka ku daawanaya, laga yaabay xalka ay keentid inuu noqdo mid xal u noqdo dalkii dadka. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa la wadaagaysa daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan?
Waxaan dhihi lahay walaalahay Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay adduunka ku nool yihiin, wadankii waa wadankeeni, dhibaatada waxay ka jirta waa dalkeeni, waxa dhibaataysan waa hooyooyinkeeni, waxa dhibaataysan waa walaalaheeni, waa gabdhaheeni, waa wiilasheeni. Walaalayaal, anagoo isku duuban hal mid aan iskugu imaano, aan iskugu imaano, aan ka tagno qabiil, aan ka tagno dhibaato kaleete, aan ka tagno reer hebel hastaane intaanayna soo gudboonaysiisay. Ilaahay kuma darnaaday, waan ku dhibtoonay, walaalaheen waa ku dhammaadeen, maxaa la dhalinyarada way ku dhammaadeen, madba meeluu ku dhintay, qaar tahriib ku dhintaana, qaar meel walba ku dhintaana. Soomaaliya haddii aan nahay dad walaala, hal mid aan iskugu imaano. Dowlad waan haysanaa, Ilaahay wuunuu gargaaray, alxamdulilah. Dowladda hadda jirto Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nooga dhigo kuwii wadankii iyo diinta iyo dalka anfaco. Walaalayaal, waxaan dhihi lahay Soomaaliyay hal meel aan iskugu imaano.
Waa Yaxye oo iminka qadka si toosa ugu jiray, joogana wadanka Norway, ka mida daawadayaasha caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo daawadayaasha meelo kala gedisan intii Yaxyu qadku ku jira run ahaantii fariimuhu soo dhacayeen, qaarkoodna ay sheegayeen fikrada kala gedisan oo qaar ka mid aynu jecelnahay inta loo guda jiray barnaamijka inaynu soo qaadano. Aana kaga mahad celinaya sida wanaagsan, iyadoo mar walbaan xasuusinayno daawadayaasha markay barnaamijka nagala qayb qaadanayaan inaan la magacaabin ama aan la sheegin qolo gooniya ama ree hebelo gooniya ama gobol gooniya, guud ahaanna ay tahay wax jabinaya sharciga guud ee barnaamijkeena u degsan, ayna muhiimadu tahay in laga hadlo xagga wanaagga, laisku dhiirigeliyo wanaagga, run ahaantiina aan la weerarin ama qolo gooniya aan farta lagu fiiqin. Aana kaga mahad celinaya alaaba daawadayaasha meel walba caalamka joogaan sida sharciga guud ee barnaamijka ay u ilaaliyaan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, qadadka oo badan iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Abuukar Cabdullaahi Maxamuud, waxaan joogaa Norway, Oslo.
Waa Abuukar oo jooga Norway. Caawa waxaa u moodaa Abuukar reer Norway inaysan kala harin. Waxaad marka koowaad iiga warantaa guud ahaan iyo shaksi ahaaneedba dhinacaad adigu ku nooshahay Norway sida lagu yahay.
Niyo waa lagu fiican yahay dhinaca aan joogo, wax dhibo ma jiraan inta aan ogahay.
Ilaa mahadal. Abuukar, waxaan jeclahay xagga mawduuca fikirka ay ku wajahaan markay noqoto maalmaha xorriyadda iyo weliba kaalinta ay ka ciyaareen dhalinyaradu, khaasatan dhalinyarada, annagoo xoogga ku saarayna, maadaama alaaba mawduucyada barnaamijkeenu xoogga ku saarno mawduucyo quseeya nolosha dhalinyarada. Xoogga marka dhinaca waxaynu fiirinaynaa caawa barnaamij ahaan dhalinyarada kaalin sidee ayay ka ciyaareen in xorriyadda la helo, iminkase kaalin sidee ah ayay ka ciyaaraan nolosha qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida?
Wallaahi niyo aniga waxaan u arkaa horta inay tahay barnaamij fiican xorriyadda in maalmaha xorriyadda la weyneeyo. Ta kale dhalinyarada waxay ka ciyaari karaan kaalin aad u weyn haddii awoodda saaraan.
Adiga ahaan waddankaad joogtid Norway, khaasatan dhalinyarada ku nool ama intaad ka warqabtid, qaab sidee ah ayay iskugu diyaarinayaan xusitaanka maalmaha taariikhiga oo kale aynu iminka ka hadleyno iyo markii xorriyadda la helay loo soo dagaalamay, eenu ognahay fariimaha kala gedisan ee noo soo dhacayay in aala ama inta ugu badan bay xusayeen in dhalinyaradu ay halbowlaha ahaayeen helitaanka xorriyadda, iminkan hadday isku duubmaan isbeddel ay samayn karaan. Dhinacaad ka joogta Norway, qaab sidee ayay dhalinyaradu iskugu diyaarinayaan in taariikhaha maalmaha la xuso?
Si weyn, si weyn, iyo looma kala harin meesha dhinacan aan joogo sidii loogu dabaaldegi lahaa maalmaha.
Ugu dambeyntii, aan ogahayna daawadayaal fara badan inay jiraan oo aan jecelahay inaan qadadka fursado siiyo, maxay tahay fariintaada ku wajahan daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga ee ku wajahan khaasatan dhalinyarada xagga dhiirigelinta markay timaado iyo waxyaabaha dhalinyarada laga yaaba inay ka qaldan yihiin ee laga bedeli karo?
Aniga waxaan fariinteeda ugu dambeyda aan u sheegi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed in la isku xirnaado, lagana tago waxyaabo badan sida qabyaaladda iyo wixii soo halmaalo, hal fara la noqdo. Dhalinyarada ayagaa wax walba loo adeegsadaa oo dhibaatooyin, marka saas ayaa looga gudbi karaa.
Abukar, intaada qadka ka bixin, waxaa iminka na soo gaaraya xagga aan idhaahdo qoraalada kala gedisan, weliba aad qayb ka mid a aad sheegtay oo ah in la leeyahay dhalinyarada ayaga ayaa loo isticmaalay, sidaad adigu iminka leedahay, dhibaatooyinka ka jira dalka. Fikirka waxaa kula qaba Xamdi oo iyaduna iminka xagga Twitterka wax kusoo qorto. Waxay leedahay dhalinyarada Soomaalida kaalinta iminka ay ka ciyaaraan nolosha bulshada Soomaaliyeed waa kaalinta ugu xun bay leedahay. Waa Xamdi fikirkeeda sida u aragta Abuukarowe, ayna taa uu sii dhigtay in dhalinyaradu kaalinta iminka ka ciyaaraan qaybaha bulshada Soomaalida ay tahay intooda ugu badan kuwa waxbarta ma ahane inay qoriga wataan waxna dilaan. Fikirka ma ku raacsantaa, Abuukar?
Mayo, waa loo adeegsada, taas way jirtaa, laakiin ayaga hadda wax ka bedeli kara dhalinyarada hadba heerka ay marayaan ayay ku xiran tahay.
Waayahay, Abuukar oo Norway jooga aad iyo aad buu umahadsan yahay, kamid a daawadayaasha caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Haddii aad iminka nagu soo biirtay, caawa mawduuca qaaska ee barnaamijkeena aalana daawadayaasha meel bay joogaan xagga qadadka Skype-ka nagala qayb qaata, aynu xooga ku saarno mawduucyo xiise leh oo saameynaya nolosha dhalinyarada Soomaalida, aynu kaga hadlayno muhiimadda ay leedahay maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale taariikh ahaan marka dib loo fiiriyo kaalin sidee ah ayay ka ciyaareen dhalinyarada Soomaalidu in la helo xorriyadda maanta dalka Soomaaliya ka jirta ama aynu haysano, iyo sidoo kale kaalinta iminka ay dhalinyaradu ka qaadanayaan waa dhalinyarada Soomaalida ee qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahleed xagga waxbarashada, hadday ahleed xagga dhibaatooyinka jira, qayb ama kaalin sidee ah ayay ka qaadanayaan. Xagga muuqaalada aynu daawanayno waxaan sidoo kale kugu haynaa muuqaal qaasa oo ku saabsan diyaargarowyo kala gedisan oo laiskugu diyaarinayo xusitaanka maalmaha taariikhiga ee 26-kii bishii Juun iyo weliba 1-dii bishii July, oo ah xaflad qaasa oo loogu talagalay xusitaanka maalmahaas. Oonu jecelnahay muuqaalkaas qaybaha dambe ee barnaamijka inaynu kusoo qaadano, aanan jecleen inaan kasii hordhaco haddii ay beedmo. Daawadayaal fara badan ayaa qadka ku jira sida lii sheegay. Qaar ka mid a waraaqahana soo gaaray toddobaadkan ayaan jecelnahay laba iyo hal ka mid inaanu soo qabanno, iyadoo daawadayaashu qof walba xaqiisa u leeyahay fikirkiisa inuu dhiibto. Aamina waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena Kulin Wax Kororsi ku xiran, waxayna leedahay xusitaanka maalmaha taariikhiga sidii la rabay looma xusin, iyadoo weliba eedeynaysa maamulada iyo weliba dowladda Soomaaliya bay leedahay, oo ay taa ula jeedo waxay ahayd in la fasaxo iskuullada, waxay ahayd in la fasaxa bay leedahay. Waa sida iyadu u aragtay Aamine, in la fasaxo meelaha dowladda ay ka shaqeyso dhan, xafiisyada dowladda in la xiro, waa sida ilaa iminka ay u aragto, ayna run ahaantii ku eedeynayso deegaanada iyo gobolada oo idil in maalmahaas laga dareemo. Laakiin laga yaabay Aamino meelaha ay sheegayso, laga yaabay maalmahan inaysan wararka daawan, laakiin ay jireen, Aamino, haddaad barnaamijka daawanaysid, diyaargarow xoogan oo ka soconayay qeybaha kala duwan ee dalka ama magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ee dowladda iminka run ahaantii ay ka wado iyo gobolada kale iyo deegaanada kale ee dhulka Soomaalidu degto ee dalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay bal markaana qadadka xiga in aynu u gudubno. Fikirkaasna wuxuu ahaa fikirkii Aamina oo iyadu degan magaalada London, toddobaadkana ka mid yahay dadkii waraaqaha noogu soo qoray xagga Facebooka. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid, og salaam abu.
Waan kaa qaaday walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Walaalka Cali, waxaan joogaa waddanka Norway baan joogaa, magaalada dhahaya Birkeland. Aad iyo aad baan u fiicannahay walaal.
Waxaan jeclaan lahaa magacaaga inay xasuusiso adoo raalliya.
Axmed Cumar Maxamuud baa la yihahdaa walaalkay.
Axmed Cumar, ka mid a daawadayaasha run ahaantii alaw barnaamijka nagala qayb qaata. Axmed oo waxaad ka mid tahay daawadayaasha badanaaba xagga internetku caawiya ee barnaamijka nagala qayb qaata. Caawa reer Norway uma kala harin. Marka koowaad, dhinacaad Norway ka joogtay sidee lagu yahay?
Wallahi abu, aad iyo aad baan u fiicannahay Norway, yani meel kastaba Norway aad iyo aad bay u fiican tahay, yani wax dhibaato ah kama maqlan, waa fiican tahay.
Waayahay, fariimaha kala gedisan oo aan filayo qaybihii hore barnaamijka inaad la socotay. Waxaan jeclahay mar koowaad inaad waxbaa ka agqeylinaya adoo raalli Axmed oo inaad yara damisid. Marka labaad, kaalin sidee ah ayay maalmaha xorriyaddu ay ka qaateen dhalinyarada Soomaalidu? Waa markii 60-kii, kaalin sidee ayayse iminka dhalinyarada Soomaalidu ay ka qaataan nolosha bulshada Soomaalida?
Yani Maxamed, yani waxaan kala saarayaa 60-kii, dhalinyaradii 60-kii iyo dhalinyaradii Hadda iyo hadda haddaan kala saaro yani waa kaaf iyo lamba, yani aad bay ku dheeriyay walaal fanta.
Iyo kuwa maanta. Waan gartay.
Kuwa maanta jooga yani waa kuwa mataqaana yani ka shaqeeya inta badan yani.
Axmed Cumar oo ilaa iyo iminka kuma aragno adoo raalliya, run ahaantiina u moodid Axmed Cumar inaanan u jeedin ilaa iyo iminka, iyadoo la ii sheegayo in xagga farsamada laiga sheegay inaan si fiican Axmed loo arkin. Aan jeclaan lahaa inaanu aragno, iyadoo sharciga guud ee barnaamijka ay tahay daawadayaasha ulajeedada barnaamijka inay tahay maqal iyo muuqaal in laisku arko, aynu jeclaan lahayn Axmed Cumar in aynu aragno mar dhow haddii ebed. Axmed Cumar, iminka waanu filaynaa inaanu kuu jeedno. Waxaa sidoo kale laga codsanaya xagga kamarada si fiican iminka aynu kuu jeednaa. Hore u gal fikirkaaga Axmed adoo raalliya, aan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aan noo dhegaysanaysay.
Aad iyo aad yani Maxamed Saciid, yani abow, yani 60-kii yani dhalinyaro oo xaashimaha usoo laqay ayay ahaayeen, yani dadka Soomaalin lahaa mataqaana yani abu dhabarka oo xirtay, yani u gaajooday, yani u dhintay, yani oo yani lagu dilay xorriyadda lagu dilay. Maanta waxaa moodaa dhalinyaradaas yani waagaa lixdaneedii ahayd iyo dhalinyarada maanta joogta abu yani waxay noqdeen kuwa maanta jooga Waa kuwo lagu shaqaysto oo kuwo mataqaana yani xagga dib u dhaca yani qarannimada ka shaqeeya ayay noqdeen, ma fahanteen?
Waayahay, fariimo kala gedisan ayaa arrintaa ku saabsan oo na soo gaaraya. Aan jecelahay inaan wax kaa weydiiyey, Axmedow. Waa Sham xagga Twitterka wax ku soo qortay, waxayna ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka daawanaya. Waxay leedahay dhalinyarada in la eedeeyo ma aha, in la isticmaalo waynu ogna, waynu kaa codsanayna. Sidoo kale qasab maaha reer hebel iyo gobol inaad sheegtid, Axmed. Waxaynu jecelnahay dooda inaynu ku ilaalino ama fikrada inaynu ku ilaalino si dhexdhexaada oo wax ku kala faa'iidaysan karno. Laakiin Sham waxay leedahay, waa fikirka u aragtee, in dhalinyarada aan la eedeen uu la eedeeyo dadka horu kacayo qaar kamid ay markaa magacawday oo aana jecleen adigii aniguba inaynu magacaabin oo aynu sharciga guud ee barnaamijka ilaalino. Laakiin shakhsiyaad adigoo sheegin, ma isleedahay dhalinyarada waa la isticmaala? Haddii la isticmaalo, maxaa u diida dhalinyarada laftirkooda in ay markaa gartaan in la isticmaalayo?
Abu, yani horta aqoon darre, wax la yihahdo aqoon darre ayaa jirta. Aqoon darradana waxa waaye aad iyo aad mataqaana yani u saameynaysaa dhalinyarada. Insha Allah tacaala. Laakiin hadda waxaa moodaa wadankii yani markaan fiiriyey telefishinada aan intaa waa fiirsadaa, yani jaamacado in laga soo baxo, horumar badan ayaa wadankii kusii talaabsanaya. Yani insha Allah tacaala dhalinyarada yani wixii ka dambeeya sanadaha ka dambeeya insha Allah tacaala waxbay baranayaan wadankan insha Allah tacaala, yani waa yani gacanta ku qabanaya insha Allah.
Reer Norway caawa waxaa moodaa dad fara badan, Axmed, oo inay barnaamijka nagala qayb qaateen oo adigu ka mid tahay, iminkana qadka si toosa ugu jira. Abuukar oo kaa horreeyay wuxuu noo sheegay, khaasatan dhinaca isagu joogay, inkastoo magaalada uusa joogo uusan noo sheegin, in diyaar garow uu ay ka socoto magaaladaas laiskugu diyaarinayo xusitaanka maalmihii taariikhiga ay sanadkaas 26-kii bishii Juun iyo weliba 1-dii July.
Insha Allah.
Ma isleedahay dhinaca adigu degan tahay ayadana way ka socotaa diyaar garowga?
Maxamed, horta ani kaan baan ku jiraa insha Allah tacaala, laakiin waxaan rabaa inaan isla aado, fasax qaato oo isla aado oo aan ka qayb galo. Yani aad iyo aad baan u jeclahay bu yani insha Allah tacaala waan tegayaa yani kowda Luuliyo, yani waa maalin nagu weyn waaye haddaan Soomaali nahay abu, yani aad iyo aad baan insha Allah tacaala weyneynayna.
Waayahay.
Yani waan
Iyo weliba maalintii 26-kii Juun oo run ahaantii ahayd markii ugu horreysay ee si toosaba gobolada waqooyi. Waaya, waxaan jecelahay fariintaada guud ahaan ku socota daawadayaasha meel walbay joogaan, iyadoo gabagabadii aan jecelahay inaad kuusoo gabagabay dhankaaga, daawadayaal fara badan ay sugayaan qadadka. Fariintaada ku wajahan daawadayaasha caawa caalamka meelo kala gedisan barnaamijka daawanaya.
Abu, yani alxamdulillah, horta waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniska yar ay siisay. Insha Allah tacaala wadanka yani insha Allah tacaala wadankeenii iyo xorriyadeennii yani aan maalino wadan fiican baan qabnaa, yani dad isku dhaqanaa isku diin baan nahay, yani aan kala maarmayn sina u kala maarmayn insha Allah tacaala. Yani dhalinyarada waxaan ku boorinayaa in ay wadankii dhexda u xirtaan insha Allah tacaala.
Waayahay, Axmed Cumar oo jooga wadanka Norway, ka mid a daawadayaasha ay u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsoonu, kaga mahad celinaynaa, iyadoo aa u mooday daawadayaasha guud ahaan nagala qayb qaadanaya barnaamijka in ay ilaalinayaan sharciga guud ee barnaamijka ee ah inaan qolo ama gooni ama gobol ama shakhsiyaadan magacooda la sheegin, laakiin xagga qoraaladana soo gaarayaan. Sidoo kale waxaanu jecelnaha daawadayaasha xagga Twitterka iyo Facebooka iyo weliba emailada noo soo diraya inaan ka codsanayno inaynu ilaalino mar walba xagga anshaxa saxaafadda iyo weliba sharciga guud ahaan ee barnaamijkan. Aanu jecelnahay dhalinyarada inaan maskaxdooda aysan noqonin mid caadifad ama se qabyaalad iyo gobolays ama waxyaabaha qaarkood aysan noqonin, oona ka codsanayno qoraalada aad soo qoraysiin fadlan ha noqdaan kuwo anshaxa saxaafadeed iyo sharciga guud ee barnaamijka ilaalinaya, iyadoo qoraalada iminka qaarkoodna soo gaaraya ay tilmaamayeen shakhsiyaad magacyadood iyo weliba dad gaar ahaaneed aynan marnaba ogolaanaynin. Aynu jecelnahay daawadayaasha inaynu xasuusino barnaamijku inuusan marnaba ogolaanayn in qolo gooniya ama gobol gooniya wax looga sheego. Haddii ay beedmo aynu ka codsanayno qoraaladaas fadlan ha noo soo dirinina. Haddii aad soo diraysiin qoraalna ha noqdo mid fikirkaaga adiga oo dhiibanaya, aan haddana aadan aflagaada dhiibin. Waxaanu jecelnahay qadadka kale in aynu markaa aynu u gudubno, iyadoo qadad fara badan ay jiraan. Waxaan jeclahay qadka xiga ee caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijka in aynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdiqaadir Cabdi. Waxaan joogaa waddanka Canada, Edmonton.
Cabdirasaaq.
Asxaab adiga iyo dhammaan maamulka iyo staffka Universal TV, TV-ga anaa aadka u jeclaa, waa idin salaama ugu horreyn.
Waayahay Cabdirasaaq, ilaahay khayr ha ku siiyo, waynu kaa qaadna salaantaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan filayaa magaalada Edmonton ee waddanka Canada joogtaa inay tahay markii kuugu horreysay ee aad nagala qayb qaadatay barnaamijka Kulan ee Wax Kororsi.
Fiican. Aad iyo aad marar badan waa isku soo dayay, jaaniska nasiibkayga ii suurtageli waayey, inkastoo caawa reer Norway ay qadka nooga badan yihiin.
Si wanaagsan, run ahaanti waa runtaa. Taa waxay ka dhigaysaa, Cabdirasaaq, oo tan iyo intaanu bilaawno barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, qofkii labaad ee degan waddanka Canada ee u suurta gasho barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inuu nagala qayb qaato, iyadoo ay xasuus mudan tahay in run ahaantii sida tiri internetka iyo weliba qadadka sida loosoo kala horeeyay ay nasiib tahay. Toddobaadyada qaarkood waxaa dhacda Geeska Afrika inuu qabsato, ay u bataan qadadka, toddobaadyada qaarkoodna reer Yurub, laakiin aad baynu ugu faraxsannahay adoo ay tahay.
Si fiican, si fiican. Waqtiga oo kala horeeya maahane, inta badan waa Waan isku soo dayi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waan noqon doonaa reer Norway, waan ka horreyn doonaa hadduu Alla idmo, asxaabta.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsanta Cabdirasaaq. Waxaan jecelahay xagga barnaamijka haddaan usoo laabto, magaalada Edmonton waa magaalooyinka run ahaantii daawadayaal fara badan oo barnaamijka daawada ay joogaan oo waraaqo fara badan naga soo gaaraan, islamarkaana aan jecelahay fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ee daawadayaashaas caawa laga yaabay inaa isku fikir noqotiin, aad reer Canadana caawa u hadashid laga yaaba, laakiin kaalin sidee ah ayay ka qaateen dhalinyaradu muhiimadda amase sidee ahayd markii xorriyadda la qaadanayay kaalintii dhalinyarada, iyo weliba kaalin sidee ayay dhalinyaradu iminka ka ciyaaraan qaybaha kala duwan ee bulshada?
Asxaabta waad mahadsantahay. Horta dhalinyaradu waxay ka qaataan kaalin aad u weyn. Waan xasuusanaa groupkii SYL. Dhalinyaro waxaa waaye wadan waxaa dumiyey dhalinyaro, waxaa dhisay dhalinyaro. Marka dhibka mar walba waxaa waaye dhalinyarada mar walba wuxuu saaran yahay, laakiin intaas waxaa looga bixi karaa dhalinyarada waxay ugu qayb qaadan kartaa inay wax bartaan. Waqti xaadirkan burburka qayb weyn ay ka qaateen, laakiin haddadan waxaa waaye dhalinyarada inta badan dadkii wadanka kasoo tegay ee wadamadan imaaday oo soo baxay, dadkii wax bartay inay wadanka ku laabtaan ee dhalinyaradii kale ayagana aan wax baranin ay waxbarasho u furaan oo bees ka dhisaan wadanka. Waxaa waaye waa hagaaga dhalinyaraa ma wax toosisa, ma fahantay?
Waayahay Cabdirasaaq, run ahaantii waxaa tahay iyadoo xusiday mudan tahay qofkii ugu horreeyey daawadayaashii faraha badnaa ee caawa nagala qayb qaata barnaamijka, qofkii ugu horreeyey ee xusa magaca SYL ayaa tahay. Laakiin ma isleedahay SYL iyo guud ahaan dhalinyaradii waqtigaas jirta, ama ha ahaadaan qaybihii kala duwanaa bulshada, hooyooyinkii iyo weliba aabihii ama qofkii kale waalid ahaa oo markaa jooga u dagaalamayay in xorriyad la helo, caawa dareenkoodu sidee ayuu yahay dadkaa nool markay arkaan dhibaatooyinkan, markay arkaan dhalinyarada Soomaalida ee qoryaha isku wata, markay arkaan dhibaatada iyo shidada iyo xabadda iyo kuwa isqarxinaya ee dhalinyaro Soomaaliya, markay arkaan dadka marka usoo dadaalay xorriyadda waqtigoodii, misleeda dareenkooda maxaa lagu cabiri karaa, inkastoo aan ogahay waqtiga inaadan ka mid ahayn dadkii joogay xagga ahaan intaynu arki karno?
Si fiican, si fiican. Lama qiyaasi karo hadda, qofkii arkaa uun baa wax ka sheegi karo, lama qiyaasi karo. Laakiin waxaan kula dardaarmaa hadda dhalinyarada waqtiga xaadirkan la joogo, adinkaa dalkiin dhisa karo, dadkaan aan wax baranin inaad bees ka dhistaan oo aad wax bartaan, aad si wadankiina u dhisataan, SYL oo kale aad noqotaan. Waa ognahay wadankan aan joogno, wadamadan hadda aan joogno, dhibka aan ku qabno. Dadka wadanka jooga waxay u maleynaa horumar iyo waxaan ku haysano, laakiin dhibkeeda badan. Cabdixafiid, dhibka ma yar dhalinyarada horta kolley dhalinyaradana waxaa waaye waa dad madaxa maskaxda laga xaaday, aqoon daradaana u sabab ah iyo qabiilkan wadanka ku faafay.
Waayahay.
Laakiin Ilaahay waxaa ugu baryaa.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waxaan jeclahay anaa og weliba daawadayaal fara badan inay sugayaan wadanka Canada ee aad imika joogtid, ayaan isku dayana qaar kamid a fariima naga soo gaara maadaama aad Canada joogtay inaynu soo qaadano. Maryan waxay joogtaa wadanka Canada, inkastoo afka Ingiriiska ay kusoo qorta, laakiin guud ahaan xagga dhalinyarada iyo dhibaatooyinka jira mar ay ka hadlaysay oo weliba waraaq dheer ay soo qorta Maryan, kamid a daawadayaashii afka Ingiriiska laakiin kusoo qoro aad u dheereed, waxay ka hadlaysay dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida iyadoo markaa sharaxaysay. Maryan waxay noo sheegtay sidoo kale inay tahay qof barta saxaafadda degan wadanka Canada. Waxay markaa tilmaamtay saddex qodob oo ugu muhiimsan oo jecelahay mid kamid inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxay leedahay dhalinyarada Soomaalida dhibaatada gaartay markaan maqlo wax walba oo dhibaata ay ku dhacday, waxa iigu daran bay leedahay Maryan midda ah in dhalinyaro yaryar oo caruura weliba oo da'doodu ay aad u yar tahay in qoryo loo dhiibay oo dagaalka safka hore ay galeen ayay leedahay. Waana meesha aniga waa Maryan sida u aragtay oo Maryan waxay leedahay waa dhinac ahaan waxa aniga qalbigayga aad u dhibay bay leedahay, waxayna barataa saxaafadda. Ma is leedahay dhalinyarada yararka caawa ee qoryaha loo dhiibay ee laga yaabo qaarkood inay ku daawanayaan iyagoo qorigii wata, laga yaabo qaarkood inay ku daawanayaan iyagoo qoriga iska dhigay, fariintaada ku wajahan maxay tahay?
Waxaan kula dardaarmaa in wax faa'iido uu leeyahay qoriga ma lahan, naf unbuu goynayaa. Marka qoriga dhiga ee qalinka qaataan kula dardaarmi lahay. Midda kalena gabadhaas walaashay aaday u mahadsan tahay, fikirkeeda waan ugu mahad celinaa. Dhalinyaradaas yararkana waxaa waaye waa dadaan waalidkooda aanan ogeyn guriga ugu soo baxay dugsi inay aadaan ama iskuul ay aadaan, qoriga loo dhiibay aan waxba ogeyn, maskaxdooda weli aanan weynaanin, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro haddaad maqlaysaan, qorigaas dhiga ee qalinka qaata.
Waayahay.
Cabdicasiis.
Waayahay Cabdirasaaq oo Edmonton jooga, run ahaantii kana mid a daawadayaashii markii ugu horreysay nagala qayb qaata barnaamijkeena, jooga wadanka Canada, khaasatan magaalada Edmonton, waana daawadihii labaad ee tan iyo intaynu bilowno barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, islamarkaana socday ku dhowaad hal sano. Waa daawadihii labaad ee jooga wadanka Canada ee u suurta gasho barnaamijka inuu nagala qayb qaato, islamarkaana ay run ahaantii fariimihiis ay caddaayeen. Yirina reer Norway mar dhow qadadka waan inkaga badan doonaa haddii eebeedmo. Aad u mooda reer Norway qadadkooda inay caawa run ahaantii aad u wanaagsanaayeen oo aad ugu badnaayeen. Qadad fara badan ayaa lii sheegaya iyadoo intii uu Qadka ku jiray Cabdirasaaq ay soo dhacayeen fariimo kala gedisan oo qaarkood ay ka mid ahaayeen, aan jecelahana laba iyo hal inaan kasoo qaato. Waa Maxamed, wuxuu leeyahay run ahaantii dhibaatooyinka dhalinyarada gaartay waxaa ka daran in aysan ogeyn taariikhda iyo dhibka loo soo maray buu Maxamed leeyahay. Xorriyadda ay iminka haystaan aan la weydiinaynin sharci inay haystaan, aan la weydiinaynin wadankooda ay ku dhex ordayaan si caafimaad leh, dabeel caafimaad leh iyo weliba cunto caafimaad leh buu Maxamed leeyahay. Dhalinyarada haddiiba la bari lahaa ay ogaan lahayeen dadkii usoo dagaalamay xorriyaddaas ay haystaan, wax dhan ayay ahaan lahayd ayuu leeyahay. Maxamed wuxuu kamid yahay daawadayaasha ala barnaamijka ku xiran, wuxuu joogaa magaalada New Delhi ee wadanka India. Toddobaadkan isagana wuxuu kamid ahaa daawadayaashii qoraalada run ahaantii dhirarka badan ee wanaagsan ee jeclaa inuu daawadayaasha la wadaago ee noo soo diray. Maxamed oo jooga magaalada New Delhi sheegay inuu barnaamijka ala ku xiran yahay. Haddaa barnaamijka daawanaysid, fariintaadii wayna soo gaartay. Run ahaantiina daawadayaal fara badan ayaa jiray toddobaadkan xagga Twitterka iyaguna fariimo nooga soo diray, balse kulli aynan soo wada qaadan karin, hadba siday noogu suurta gasho. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtay.
Walaal, waxaan joogaa Finland, gaar ahaan Helsinki.
Waxaad joogtaa waddanka
Magacaygana saddexaad waa Sumaya Aadan Warsame.
Waayahay Sumaya, waxaan jecelahay adoo raalliya inaad Waan fahmay, si fiican aan u fahmay meeshaa joogtay, laakiin waxaan liiga codsanayaa xagga farsamada inaad kaamirada si wanaagsan iskugu aadisid iyadoo aan si fiican loogu jeedin qaybta kore ee madaxaaga.
Finland, walaal.
Sumaya oo joogta waddanka Finland ayaan u fahmay magacaaga iyo weliba meeshaa joogtay, soo maaha? Waayahay, ilaa iyo iminka waxaa liiga codsanayaa, ma jeclaan lahaa qaybta kore ee madaxa daaha ayaa run ahaantii aad loogu jeedaa.
Haa walaal.
Daawadayaasha qaybta hoose ee shaashada barnaamijka markay daawanayaan waxaa ku aadi doona qoraalada in wejigaaga si fiican loo arko. Waxaanu jeclaan lahayn mar labaad, mar saddexaad, Sumaya oo joogta Finland qadkana iminka si toos ugu jirta inaynu ka codsano. Sumaya, iminka weli mana maqashaa, mana la joogtaa?
Haa walaal, waan ku maqlaa si fiican.
Waayahay, Sumaya oo joogta kamerada, waxaa laga yaabaa inaad mobile isticmaalaysid amase computer.
Mobile isticmaalaya.
Ma mobile isticmaalaysaa, Sumaya? Sumaya, ma mobile isticmaalaysaa?
Haa walaal, mobile aan ka isticmaalaya.
Waayahay, sababta waxaan jeclaan lahaa inaan si fiican kuu aragno, waynu ku maqalnaa, codkaagu wuu wanaagsan yahay, iminka si fiican baynu kuugu jeednaa.
Yaa walaal.
Sumaya, waxaanu jecelnahay, aan filaya inaad la socotay qaybihii hore ee horudhaca barnaamijka, kaalin sidee ah ayay ka qaateen dhalinyaradu muhiimad ahaan markaynu fiirino muhiimadda guud, kaalintee ayay ka ciyaareen in la helo xurriyadda?
Waa horta nabadda waddanka markii laga helo oo dhulkeena nabadda ee ka jirto, kadibna dhalinyarada laga helo firfircooni iyo wanaag markaas.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaad wax ka xustid markay timaado qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida maanta, khaasatan Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Dhalinyaradu kaalin sidee ayay ka qaateen dhibaatooyinkan jira ee baaxadda weyn?
Wallaahi runtii dadka waaweyn ayaa muxuu ahaa ii sheeg dhalin kara dhibaatada dumarka aan dheer dhalinyarada u horseedi karaa dagaalka.
Waan gartay. Sumaya oo joogta wadanka Finland qadka ayaa ka go'ay. Daawadayaashan jecelnahay inaan xasuusino mar waliba, haddii mobile aad isticmaalaysid, run ahaantii internetkaagu waxaa laga yaabaa inuu go'o sida iminka ku dhacdayba Sumaya oo qadkii ugu dambeeya. Waynu isku dayi doonaa haddii ay beedmo inaynu Sumaya qadka kusoo celino inta lagu guda jiro barnaamijka, balse aynu jecelnahay inaynu xasuusino badanaa kombiyuutarada inay ka culus yihiin internetkooda marka isticmaalaysid kan mobilada ama telefoonka qofka ugu jira, taasna ay keeni karto in qofkii hadda Sumaya kala hadalkii wada in uu ka go'o. Daawadayaal fara badan aynu jecelnahay fursad inaynu siino qadadka xiga intaan aan u gudbina. La ii sheegayo inaynu isku dayi doono qaybta farsamadan ay ku dadaalayso sidii Sumaya oo qadka iminka uu ka go'ay aynu dib ugu soo celin lahayn. Daawadayaasha alawa xagga Twitterka iyo Facebookana fariimahooda ay run ahaantii iska soo daba dhacayeen inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Aynu jecelnahay guud ahaan inaynu xusno, waxaa guud ahaan hambalyo loo diraya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida meel walba caalamka ka joogto, waana inta ugu badan ee qoraalada lasoo qoray oo lagu bilaabayo salaan guud iyo hambalyo iyo ammaan. Soomaalida guud ahaan la ammaanayo, laleeyahay Soomaaliya maanta kaca oo kor u istaaga, waana fikrado kala gedisan oo ka yimid dad fara badan oo run ahaantii qof walba haddii la yiraahdo waraaqdu soo qoray ayaa la aqrinaya ay dhirarka ka badanaysa. Laakiin qaar ka mid a magacyada dadka soo qoraya waxaa ka mid a Mustafa, wuxuu leeyahay ammaan guud oo bahda barnaamijka iyo weliba Soomaalida uu ugu hambalyanaya, laakiin uu leeyahay xusitaanka maalmaha taariikhiga sidii la rabay looma xusin hadday ahaa lahayd khaasatan gudaha dalka Soomaaliya buu leeyahay. Laga yaabay Mustafa iyo Aamina oo ka horreysay oo qoraaladoodana soo gaareen in aysan dhowaanahan wararka daawan, laakiin aan jeclaan lahaa inaan xasuusiyo in diyaar garow uu jiro, uu ka jiro qaybo kala duwan deegaano iyo gobolada dalka oo idil, ayna run ahaantii isku diyaarinayeen Soomaalidu sidii ay markaa uga qayb qaadan lahaayeen xusitaanka maalmaha taariikhiga. Waxaa kaloo jirta hambalyooyin ku wajahan Guud ahaan Soomaalida, khaasatan madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba qeybaha kale ee bulshada oo lagu ammaanayo, leeyahayna hore u wada dalkii dadka. Waana fikradaha kala gedisan ee qaar ka mid a daawadayaasha, qof walbana xaq uu u leeyahay fikirkiisa ku wajahan maalmaha taariikhiga iyo xusitaankiisa aynu run ahaantii ay leeyihiin dadaala meeshaas kasii wada. Waxaanu jecelnahay dhinacyada kale ee fikradaha ka duwan ammaanta marka laga soo tago inaynu qaar ka mid aynu soo qaadano. Halkan waxaa dhaliil loo soo jeedinayaa dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha joogta oo la leeyahay iyagu waxay haystaan fursaddii waxbarasho, waxay haystaan inay dalkii caawiyaan, waxay haystaan fursad aysan haysanin kuwa gudaha dalka jooga. Waana dhaliil loo soo jeedinaya dhalinyarada Soomaalida, gabdhihii wiilalba ee caalamka meelo kala gedisan ku nool, khaasatan qurba joogta ayaa la leeyahay. Waana fikir run ahaantii ka yimid Habboon oo leh aniga laftarkayga waxaan joogaa bay leedahay qurbaha waddanka Sweden bay Habboon joogtaa, waxayna leedahay qurba joogta ayaan eedeynaya, khaasatan dhalinyarada qurba joogta haddii ay isku tegi lahaayeen oo ay lacag iska aruuriyaan oo ay dugsiyo iyo meelo wax lagu barto iyo iskuulle u furi lahaayeen, kuwa dhalinyarada gudaha jooga qori ma aysan qaateen. Marka dhalinyaradu iyaga dhalinyaro kale caawi kara. Waa Habboon oo joogta Sweden. Fikradu way kala gedisan yihiin run ahaantiinan ogahay daawadayaal fara badan inay qad ku jiraan, laakiin aanu jecelnahay bal markaana in aynu qadka xiga fursad siino. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacayga waa Cabdicasiis, waxaan joogaa Malta.
Waa Cabdicasiis oo jooga Malta. Cabdicasiis, sidee lagu yahay Malta, khaasatan dhinacaad adigu ka joogtid?
Walaal, aad ayaa loogu fiican yahay, waa aad lagu nabad qabaa.
Waxaan filayaa Soomaali fara badan inay dhawaanahan kusii kordhayeen xagga markay timaado Malta, oo run ahaantii dhawaanahan Soomaalidu ay kusoo badanayeen, Cabdicasiis, haddaanan qaldaneen.
Sax waaye, aniga hadda markii labaad aan ka qayb qaadana barnaamijka, waa aad ugu soo kordhayaan.
Waayahay, sidee marka diyaar garowga Soomaaliduna ay kusoo kordhayso Malta, qaab sidee ayaa looga xusayaa? Aan jeclahay inaad noo sawirtid sawir ahaan ama aad na siisid fikir guud oo ku saabsan dhalinyarada khaasatan Soomaalida ee ku nool Malta, diyaar garow sidee ah ama xusitaan sidee ah, mase og yihiin mase xasuusan yihiin in maalmihii taariikhiga ee dalka Soomaaliya ay tahay?
Waa xasuusan yihiin, aad ayay u xasuusan yihiin. Hadda berriyo kaleetood waxaan kusoo dhaweyneynaa banooni ayaan kusoo dhaweyneynaa. Marka waxaa waaye aad bay u ogyihiin, aad ay usoo dhaweynayaan. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa ugu hambalyahaynaa munaasabadaas oo aad u weyn oo maalin Soomaalida aad u weyn ah.
Ma isleedahay Soomaalida fara badan ee adigu Cabdicasiis oo iminkaa ka mid tahay ee Malta joogta iyo Soomaalida kale qurbaha joogta ama anigu aan ka mid ahay ee dalkan jooga ama wadamada kale ee aan dalkii hooyo gudihiisa aan joogin, dhibaatooyinka dhacaya eenu kasoo wada tagnay waxaa ugu badan, ma isleedahay dhalinyaradu kaalimaha ay ka qaateen ee dhibaatooyinkaa jira, ma isleedahay, iyadoo fariimo kala gedisan oo u badan arrimahaas ay caawa noo soo dhacayeen?
Sax waaye, waa isleeyahay oo waxa maantay oo qoriga sito oo wax dilayo waa nin dhalinyaro ah, oo waxa maantay oo soo baqaxayo oo dhibaatada ka soo cararayo waa dhalinyaro. Waxa qurbaha ku da oo ku dhibaataysan waa dhalinyaro. Ninka laga rabo inuu waddanka wax u qabto oo waddanka uu horumarsano waa dhalinyaro. Marka waa dhalinyaradu kaalinta ugu weyn ayay ku leedahay dhibaatada waddanka ka jirta.
Fariin qaas ahaaneed waxaan jeclahay inaad u dirtid, adigoo aan magacaabeynin shakhsiyaadka iyo ururada iyo dadka goonida ama gobolada, adigoo aan magacaabeynin, anagoo ilaalinayna sharciga guud ee barnaamijka. Waxaan jeclahay fariimahana soo gaaray oo run ahaantii eedeynaya dadka waaweyn iyo khaasatan shakhsiyaad, adigoo dadkaa lagu eedeynaya inay caruurta ama dhalinyarada ay maran habaabiyeen oo ay isticmaaleen oo qoryo u dhiibeen, adigoo magacyadooda sheegin, laakiin fariin sidee ayaad u diri lahayd oo aad u sheegi lahayd ama aad ayaga aad kula dardaarmi lahayd? Maxay tahay fariintaada ku socota shakhsiyaadkaas ama dadkaas la eedeynayo?
Dadkaas la eedeynaya horta waa jiraan. Waxaan dhihi lahay in imaha iyo dhalinyarada inaadna wax inaad samaanta aad tustaan oo aadna xumaanta aadna tusinaha. Maxaa yeelay waddanka ay baaba'ayo waa waddankaagii, waxa wax dhibaatana waa wiilkaagii, waa walaalkaa. Marka waxaan dhihi lahay dadkaas inay dhalinyarada ay wanaagga ay tusaan si Ilaahayna uu ajir uga siiyo, waddankoodina uu waddan fiican ugu noqdo ayaan aan dhihi lahay.
Sidaa sheegta, Maalto waxaa kusoo badanaya dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya, wadamada kale qurbaha marka la eego iyo saxarihii iyo meelo fara badan. Ma is leedahay kaalinta dhalinyaradu kuwii marka laga soo tago 60kii, laakiin kaalinta dhalinyarada iminka waxay isku bedeshay, fariimahana soo gaarana inta ugu badan ay eedeymaha iyo waxaynu ka hadalnay ku saabsanay, laakiin ma is leedahay waxay isku bedeshay in dhalinyaradu ay noqdaan kuwo wadankii kasoo haajira oo kasoo taga oo wadankiiba nacay, run ahaantiina dhalinyaradu ay tahay qeybaha ugu muhiimsan ee bulshada ee isbeddelka keenta?
Sax waaye, wax inta badan oo soo tahriibto waa dhalinyaro, oo qof weyn inta badan sooma tahriibto. Hadda khaasatan waddankan aan ku sugannahay, dadka ku sugan inta badan waa dhalinyaro. Waxa soo cararaya dhalinyaro waaye. Waddankin hadduu dhalinyarada ka soo cararo, waa waddanku waa baaba'aaba. Waddanka wax u qabto waa dhalinyaro, waxa horumarinaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradii ayakana dhibaataa soo wado, meesha dagaalo iyo dhibaato ayaa ka jiro. Marka waxaan dhihi lahay dagaaladaas adinkaa jooji karo, ha soo cararinaha dagaalada, adinka inaad joojisaan oo waddankii aan nabad ka dhigtaan isku daya, gacmahana isqabsada.
Waayahay, ugu dambeyntii aan ogahay daawadayaal fara badan inay daawanayaan, jecelaha gabagabadii barnaamijkan aan kusii dhowahay. Sidaan hore ugu ballan qaadna daawadayaashan ay jiraan muuqaal qaasa oo ku saabsan maalmaha muhiimadda leh ee xorriyadda taariikhda guud ahaan dalka Soomaaliya oo caalamka meelo kala gedisan, sida Cabdicasiis oo iminka qad ku jirana fikradihiisa aynu wax ka weydiinan, iyo daawadayaal fara badan khaasatan magaalada tan London ay ka socdaan, Soomaaliduna ay run ahaantii isku diyaarinayso. Guud ahaan waddankan Ingiriiskan ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee Soomaalida qurba joogta ay ku nool yihiin, ayna jiraan xaflado ama xaflad qaas ahaaneed loogu xusayo maalmaha taariikhiga ee 26-ka bisha Juun iyo 1da bisha July, oo muuqaalkaas aynu jecelnahay daqiiqadaha soo socda inaynu inla wadaagno. Balse waxaan jeclahay, Cabdicasiis, ugu dambeyntii Malta dhinacaad joogtid, ma jirtaa diyaar garow la iskugu diyaarinaya xusitaanka maalmahan?
Haa, way jirtaa, way jirtaa. Hadda berriyo kaleetood waxaan kusoo dhaweynaynaa marka ugu horeyso ee kubad, kabacdina xaflado kale ayaan u qabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waana maalin aad u weyn u jecelnahay, waana soo dhaweynaynaa, waana u diyaar garoobeynaa.
Kaasi waa Cabdicasiis oo jooga Malta, aan kaga mahad celinay sida wanaagsan oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kamid a daawadayaasha iyadoo wadamada Sweden iyo Norway iyo Canada iyo Finland ilaa Malta, jasiiradda Malta ay run ahaantii daawadayaal fara badan, iyadoo magaalada New Delhi wadanka India, magaalooyin kala gedisan isla wadanka Canada iyo Sweden fariimo kala gedisan ay naga soo gaarayeen. Magaalada London run ahaantii caawa Twitterka inta ugu fara badan fariimahooda ay naga soo gaareen oo u moodid xagga Twitterka iyo Facebook iyo emailada inta ugu badan reer Yurub ay u badnaayeen. Magaalada Nairobi ayaa kamid a meelihii ugu badnaa ay naga soo gaareen fariimaha. Magaalada Addis Ababa ayaan ka maqnayn, iyo guud ahaan gobollo iyo deegaano kala gedisan oo dhulka Soomaaliya ah oo fariimo iyagana ay naga soo gaareen, oo aan jecelnahay haddii ay beedno run ahaantii inaynu guud ahaan caalamka meel walbay joogaan aan uga mahad celino. Bal markaana waxaan jeclahay xagga muuqaalka, iyadoo la ii sheegayo muuqaalkaasna inuu diyaar yahay, waana guud ahaan maalinta xusitaan, maalmaha xusitaanka taariikhiga. Aanu jecelnahay barnaamijka gabagabadiisa inaad daawatiin markaynu gabagabayno, inaynu kusoo gabagabayno xagga farsamada sida lii sheegayo muuqaalkiina aynu ku gabagabayn doono barnaamijka, waana xusitaanka maalmaha taariikhiga oo ka dhici doona magaalada London habeen dambe. Aadna si toosa uga daawan doontiin haddii ay beedmo telefishkan caalamiga ah Universal TV. Ayna ka qayb qaadan doonaan guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi iyo weliba qaybaha kala gedisan, aan iraahdo hadday ahleed barnaamijyada iyo sheekada iyo weliba barnaamijka arrimaha bulshada iyo guud ahaan qaybaha iyo shaqaalaha iyo maamulka. Aanu jecelnahay habeenka in ayaguna ay ka qayb geli doonaan xusitaanka maalmaha taariikhiga ayna ka dhici doonto magaalada London. Aynu jecelnahay daawadayaasha markaynu barnaamijka xirno in ay arkaan muuqaalkaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, iyadoo caawa si qaas ahaaneed xagga farsamada u wada fadhiyeen waa Axmed Afaaro oo isagoo xagga caawa si hagarlaaneed u fadhiya madaxa barnaamij iraahdo farsamada, oo Cabdalla Cumar Madiina isaguna ka maqneen, iyo Cabdi iraahdo Cabdirashiid Rashka oo isna caawan ka maqneen xagga farsamada, farsamo yaqaanada caawa u kala harin barnaamijka, iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Bibay oo aan caawa isna ka maqneen xagga farsamada. Run ahaantii farsamo yaqaanada caawa isu kala harin. Waxaa sidoo kale stuudiyaha nala jooga waa soo saaraha barnaamijka Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Barnaamijkana uu raaci doono barnaamij kale oo isaguna ka hadli doona, ama jecelnahay daqiiqado kadib inuu hawada soo geli doono, ay ka qayb qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan magaalada London, oo aad daawan doontiin haddii ay bidmo daqiiqada kadib. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gonaanidka. Waxa aan jecelahay sidoo kale inaan uga mahad celiyo xagga maamulka Injineer Axmed iyo guud ahaan iyo Jamiile iyo caawiriyaasha u kala maqnayn barnaamijka, oo anigoo Maxamed Siciid Saxaaf xagga daadihinta inii fadhiyey, iyo guud ahaan baxda barnaamijka oo in kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo.